Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaanu xaaskayga isku fahmi la'nahay xubinkayga taranka oo yar, marka qaliin ma isku samayn karaa oo qaliin intaan isku sameeyo ma weynaysan karaa? Waa ka ilkahaba la waxa weeye la xidho, marka halkaana qaliin ma ka geli karaa buu leeyahay.
Way ka hadleen culimada muslimiintu, waa masale horey looga hadlay, wax hadda inagu cusub ma aha. Marka waxay leeyihiin laa ba'sa, wax dhiba ma leh haddii sidiisa lagu daaweyn karo, ama ma ahe exercise iyo jimicsi loo samayn karo, ama operation iyo qalliinba lagu samayn karo. Leanna waxay leeyihiin wuxuu u adeegayaa maqsuud sharci ah. Maqsuudka sharciga waxa weeye ninku inuu reer yeesho kana ilmo dhalo. Haddii marka waxa weye reerkiiba wax deeqo uusan haynin, markaasi lana daaweyn karo oo la muxuu ahay la cilaajin karayo, waa la cilaajinaya. Xubnaha kale la mid tahay, xubnaha kale hadduu xubinku shaqadiisii qaban waayo, soo qalliin laguma samayn karo. Gacantu hadday shaqadeeda qaban weydo, qalliin baa lagu samaynaya, soo maha? Lugtu hadday maroortanto ama soo kogato oo lagu socon waayo, soo la hagaajin maayo. Marka tanba isbitaalkeeda waad ogoshiin, maxaad ku diidantihiin kana in la toostoosiyo? Marka dhib male, maqsuud sharciya buu gudanaya, wax dhibaataa male. Nacam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Wuxuu saa'ilkani leeyahay, alaabaha jibriga ama kastamku uu soo qabto ee kontrabaanka la yidhaahdo, marka dambe dib bay u sii xaraashaan, marka alaabta ay dib u xaraashaya jibrigu ma iibsan karaa buu saa'ilkani leeyahay.
Waxyaalaha aan la garanaynin masdarkay ka soo jeedaan ee inta badan dowladuhu la wareegaan ee madaalimta la yidhahda caamka ah, dowladahana u gacan gala, waa lagula mucaamaloon karaa. Cid khaasoo leh haddaan la garanaynin, marka waa la iibsan karaa waana lagula mucaamaloon karaa, leanna la garan maayo ma dariiq xaqa lagu qaaday ma dariiq baatila lagu qaaday. Laakiin mar haddii shakhsigiisi aan la garanaynin, la daadin maayo lana gubi maayo. Waa in intifaac la geliyo, intifaaca caamka iyo maslaxada caamka baa markaa la gelinaya. Nidaamka jiriya markaa dowladdana maslaxada caamka markaa u taagan. Marka sida culimmada kutubtooda ku taqriiriyeen, waxay leeyihiin waa la iibsan karaa waana lala mucaamaloon karaa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan wade ka ahay baabuur dowladeed, marka aan fidhi u baxayo waxaa lay siiyaa lacag loogu talagalay shidaalka, waxaana jirta lacago ka soo noqda marka fadhiga laga soo noqdo, lacagtii loogu talagalay shidaalka lacag ka soo noqotaa jirta, marka lacagtaas si khaas ah ma u isticmaali karaa?
Haddii shidaal keliya loogu talagalay, wixii shidaalka ka soo noqday waa inaad ku soo celiso xafiiska. Haddii lagu yidhaahdo waa shidaal iyo adiga isticmaalkaagiyo isku jirana, wixii kaaga soo hadha adaa iskale. Labadaa midkay tahay ayaa xukunku noqonaya. Haddii la yidhahdo kharashkaagii iyo shidaalkaagii oo wada socda lagu magacaabo, marka hadday wax kaaga soo hadhaan adaa iskale. Haddiise laakiin shidaal keliya la yidhaahdo, kharashkaagu waa ka baxsan yahay, shidaal ku bixi baa lagu yidhi, wixii ka siyaadsan waa inaad soo celiso, kuma bannaana inaad qaadato isticmaasho. Nacam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, nin injineer ah ayaa xidhay laydh, muddo kadib ayay cilladi ku timid laydhkii oo qofi ku dhintay, magta qofkaas dhintay yaa lagu leeyahay? Ma qofkaa xidhay baa lagu leeyahay mise cid kale?
Waxay u baahan tahay in la baadho oo si fiican loo baadho. Haddii dhibaatada dhacday ama shilka ama dhimashadu ay ka timid ama sabab ay u tahay ninka injineerka korontada khalad uu galay markuu korontada xidhayay ama hagaajinayay, gaabin uu ka gaabiyey wax loo baahnaa, Ama xadgudub uu sameeyey, haddii sabab ay u tahay geerida dhacday, markaa magta waa lagu yeelanaya. Marka waa dil khata ah, waa dil kama ah. Haddii laakiin uu isagu intii bini aadan uu samayn karay dadaalay, qaabkuu korontada u xidhayna aysan waxba ka khaldanayn, korontada markaa cillad kaloo ku timid ay dhibaatada keentayna, markaa laguma laha, ama qadar ilaahay oo dhacday wey, markaas dhiiggaasna cidna laguma leh. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, diintu maxay ka qabtaa gowraca laga dabageeyo qof geeriyooday iyo fadhiga tacsida ee dhowrka maalmood la dul fadhiyo xaafaddii geeridu ka dhacday?
Waxyaalaha cibaadaadka ah ee Ilaahay loogu dhowaado waa waxay shareecadu jidaysay, Qur-aanka, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam. Wixii ka baxsan bidca la yidhaahdo, nabigeennuna waa inooga digay sal alla alay wasalam. Wixii mucaamalaad adduunye ah iyadoo inta badan asal ahaan way bannaan tahay, laakiin wixii cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo waa kii nabigu yidhi sal alla alay wasalam, wixii cibaado ah waa xaggayga, ama adduunyadiinna idinkaa u aqoon roon, xadiidkii nabiga ka sugnaa sal alla alay wasalam. Haddii markaa aan laga helin mayd markuu dhinto wax loo qalayo, Qur-aanna ma sheegin, xadiis nebina ma sheegin sal alla alay wasalam, a'immadii salafka iyo culimmaduna ma sheegin, waa un dhaqan Soomaalida ku gooni ah, meelay sal ku haysana lama yaqaano. Saas daraaddeed waa bidco aan sal lahayn. Nabiguna wuxuu yihi sal alla alay wasalam, iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxyaalaha dib laga keeni doono ee markii nabigu dhimanayay sal alla alay wasalam aan diin ahayn iska jira buu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay fa ina kulla muxdathatin bidca, shay kastoo dib laga keeno diin laga dhigo waa bidcu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Marka lama hayo arrinkaasi, meel looma hayo, waa dhaqan khaldan oo shareecada ku khaldan. Waa masalada ku saabsan tacsiyada, tacsiyadu waa laba nooc. Tacsiyadu waa laba nooc. Nooc wax weeye shareecadu bannaysay oo marka dadka laga dhinto, dadka laga dhintay in loo tago, la sabirsiiyo, tasliye iyo sabirsiin loo dardaarmo, in maalmahaas geeridu ku cusub tahay shaqada guriga laga qabto oo loo adeego, raashinka loo kariyo, maalmahay walbahaarsan yihiin. Taa waa tacsiyada shareecada ku timid waay. Amaa in la fadhiisto oo lagu xoolo qasho, xoolahaasi ama meydka dhintay ha ka soo jeedeen, waa markay sii daran tahay, ama meehe meel kaleba ha laga keeno, in la dul fadhiisto gurigii laga dhintay oo lagu raashin cuno oo lagu xoolo qasho, iyadana waa bidco. Nabigeena sal alla alay wasalam kama sugna, walaa Qur-aanka kuma sugna, walaa salafkii kama sugna. Bal alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, alimaamu Shaafici wuxuu leeyahay kitaabkiisa Umka ah, wuxuu ku leeyahay wa akrahu alma'tam, waxaan kahanayaa isu imaadka laysu yimaado meydku markuu dhinto kadib. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka ah ayuu saa ku leeyahay. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim isu imaadka meydka gadaashiisa laysu yimaado waxay ku tirin jireen min anniyaaxa almuxarama, baroor diiqda shareecadu diiday ee xadiista ku soo aroortay inay ka mid tahay bay saxaabaduna ku tirin jireen ridwaanullaahi calayhim. Saas daraaddeed iyaduna waa dhaqan khaldan in lagu raashin karsado, la cuno oo la fadhiisto, oo maya lama ogola iyadana, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa su-aal xagga macallimiinta ku socota. Wuxuu leeyahay, macallimiinta intii ardayda loo dhiibo kadibna bisha ka qaadanaya, markuu ardaygii qur-aanka dhammeeyana lacagta ducada ka qaadanaya ee shardi kaga dhigaya lacagta ducada ah ee dambe waalidka inuu bixiyo laguna qasbayo, muxuu yahay lacagta xukunkeedu?
Masaladaasi waxay farac ka tahay macallinka baridda qur-aanka wax ma ku qaadan karaa?
Hadday haa noqotona masaladani farac bay ka noqon, hadday maya noqotona masaladani farac bay ka noqon, laba gooraba. Masaladaasina waa masale khilaafiya. Qur-aanka baridiisa waxaa lagu qaadan karaa saddex madhab baa ku jira culimadu kala qabaan. Qolo leh waa xaaraam mutlaqan iyadoon la kala qaadin, iyo qolo leh way bannaan tahay mutlaqan iyadoon la kala qaadin, iyo qolo leh ha la kala qaado, macallinku hadduusan lahayn hanti kale iyo meel kale wax ka soo galaan ha qaato. Hadduu leeyahay wuxuu kaga kaaftoomo inuu qur-aanka beridiisa wax ku qaato, waxuu kaga kaaftoomo hadduu heli karana, marka waa inuu qur-aanka dadka bilaash ku baro ousan waxba ka qaadan. Madhabkaasa yacni saddexda madhab ugu xoog badan oo in la kala qaado ciddii nolol heli karta iyo ciddii aan heli karin. Sidaa marka la yidhaahdo, macallinka iyo waalidka ilmaha dhalay waxa dhex maraya, heshiiska dhex maraya waa caqdu ijaara waay, yacni waa heshiiska la yidhaahdo yacni shaqaalaysi ama ijaarasho. Macallinku waa ajiir, yani waxa way ajiir waay. Ajiirka shaqada kuu haya waxaa shardi ah shaqaduu kuu hayana waa inay caddahay ee uu kuu qabanayo, waxa uu ku qaadanayana waa inay caddahay. Haddii labadaa midkood jahaala gasho, caqdiga iyo heshiiskaa buraya, ijaaradoo dhan baana noocaas. Sidaas daraaddeed macallinka marka ilmaha loo geysanayo wuxuu ilmaha wax ku barayo isagiiyo waalidka waa inay si cad uga heshiiyaan. Maxaad wax ku baraysaa? Bishii intaasaan qaadan, markuu intaasoo jus gaadho waxaasaan qaadan, markuu qur-aanka dhammeeyo waxaasaan qaadan. Wax laysla ogyahay waa inay noqoto. Waxaa khalad ah waxaan lagu wada hadlinba, waalidkuna ku talagelin, curfanna aan dhaqan ahayn, inuu macallinku kula soo boodo waalidkoo yidhaahdo waxa iska bixi. Waa khalad. Waa in ama curfan la garanayo oo marka hore wax la yaqaanayo ilmaha la geysanayo, lianna almacruufu curfan kalmashruuti shartan, wixii curfi ahaan la isla yaqaano wax lagu wada hadlay oo kale waay. Ama waa inuu curfi yahay ama waa inuu lafdi yahay oo lagu wada hadlay. Marka waxa waa in jahaalada laga saara waay. Wuxuu qaadanaya macallinku waa in la garanayo ama waa inay isagii waalidku ka heshiiyaan marka hore ilmaha la geynayo. Sidaa wixii ku yimaada markaa dhib male, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay qunuudka rukuucda ka hor la sameeyo habeenka qur-aanka la dhammeeyo bisha Ramadaan iyo daliilka uu diinta dhexdeeda ku leeyahay noo faa'iidee.
Qunuudka dheer ee inta badan xaramka laga sameeyo habeenka 27aad baan malaynaya inay tahay, qur-aanka khatimkiisay ku magacaabaan, meel uu sal ku leeyahay ma jiro. Qur-aanka khatimkiisuna maba dhammaaninba xilligaa. Habeenkaas 27aadna qunuudku khaasa oo soo arooray ma jiro. Saas daraaddeed wadaaddo unbaa iskaga ijtihaaday, kadibna saasaa xaramku isaga socda. Arrinkaasi marka arrin daliille ma aha, meeluu daliil ku leeyahay ma jiro. Ama qur-aanku markuu dhammaado oo uu ruuxu khatimo, ama qur-aanku isaga gooni u akhrisanaya ha noqdo, ama qur-aankii taraawiixda lagu tukanaya ha noqdo, qur-aanka marka la khatimo in la ducaysto waxay ka sugan tahay saxaabada iyo salafka qaar ka mid, Anas ibnu Maalik iyo keyrkii bay ka sugan tahay. Qur-aanka markaad khatimto inaad ducaysato, waxay dhihi jireen waa xilliyada ducada la aqbalo, laakiin qunuud khaasoo ku soo arooray ma jiro, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay aabbahay oo qayila ayaan lacag siiyaa, haddaan u diidana wuxuu odhanayaa waan ku habaarayaa oo waxaa tahay waalid caaq baa tahay. Marka lacagtaa haddii aan u diido ma waalid caaq baan noqonayaa? Lacagtaa inaan siiyase ma bannaan tahay buu saa'ilkani leeyahay.
Wixii aada og tahay inuu qaad siisanayo ha siinin. Wixii aada og tahay inuu sigaar siisanayo ha siinin. Wuxuu khamro ku cabaya ha siinin. Ha ku habaaro, habaarkiisuna socon maayo, halkaa dhaafi maayo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Dambi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina, ninna loogu kaalmayn maayo.
Waxaa kaloo rasuulkeenu yidhi sal alla alay wasalam, inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa waalid ama keyrkii lagu ateeco waa waxaan shareecada khilaafsanayn. Wixii marka aad og tahay inuu si khalada u isticmaalayo ha siinin, u diid. Wixii biilkiisa iyo masruufkiisa iyo kharashaadkiisa kale iyo aradbixiisa iyo la dadaal, laakiin wixii uu qaadku isticmaalayo u diid, ha siinin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay gabdho ayaan la khalwooday oo waxyaalo badan la sameeyey, laakiin wax galma ah kuma dhicin. Marka zaani miyaan noqonayaa? Haddiise aan damco inaan toobad keeno, maxaan sameeyaa?
Haa, zaani baa tahay. Maxaa yeele nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, labada gacmood, gacmuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa taabasho. Ya indhuhu waa zinaystaan, zinadooduna waa aragga. Luguhu waa zinaystaan, zinadooduna waa socodka ay xumaanta u socdaan. Marka dabcan zina waa ku dhacday, laakiin zinada kale ah, midda weynee galmada ka dhalata iyo kuwan ka horreeya way kala xugum duwan yihiin. Marka waxaad ku dhacday zina way tahay, magaca zina waa lagu itlaaqaya, laakiin zinadii weyneyd maaha, waa se dembi loo baahan yahay inaad ka toobad keento. Marar badanna acmaasha saalixa baabi'isa dunuubta noocaas oo kale ah. Waa kii nabigeena sal alla alay wasalam ninka u yimid ee yidhi, rasuulka Ilaahay oo haweeney ajnabi ah baan taataabtay oon dhunkaday. Kadibna intuuna nabigu u jawaabin sal alla alay wasalam ayaa waxaa soo degta aayadda Qur'aanka, aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Aayaddaasaa soo degtay. Kadib nabigu wuxuu yihi, aaway ninkii su-aasha ii weydiinayay? Aayaddu ku dul akhriyay rasuulku sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxu uhi, yaa rasuul Allah, ma anigay khaas ii tahay aayaddan iyo xukunkan? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, maya, ummaddaydoo dhan baa iskale, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka daacaadkana badso, kana fogow howlahaas iyagoo zina ah bay haddana waxay kuu gudbinayaan zinadii weyneyd. Ya man xaama xawla alximaa yuushiku an yartaca fiih. Seeraha la diiday, meesha la diiday in la ag marmaro ama xoolaha laga xidhay, haddaad ag wareegto ya ood ku noqnoqoto, marka dambe inaad ku dhacdaad halis ugu jirtaa. Waa midda keentay shareecadu inay khalwada diido, daawashada dumarka la diido, muxuu ahay kulanka khaaska, waxyaalahaas oo dhan waxaa loo diidaya waa min baab sadi daraa'ica. Waxaa la xidhayaa irid kasta oo zinada weyn iyo xumaanta ku imaan karto. Marka haddaad adiga aad ku fududaato waxyaalihii hore, kan kalena waa halis inaad ku dhacdo. Kuwa hore marka ka taxadar. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay ruux dayn lagu leeyahay sadaqo ma bixin karaa?
Wuu bixin karaa, haa, haddaan markaa dayntii loo haysanin oo aan lagu dheganayn oo dayntu wakhtigeedii aysan gaadhin ama dayn laga sugayo ay tahay, sadaqad wuu baxsan karaa. Laakiin sida fiican waa inuu daynta ku hormaro, maxaa yeelay daynta bixinteedu waa laasim, sadaqaduna waa mustaxab iyo sunno. Mar walbana waajibkaa ka horreeya sunnada. Laakiin haddayna markaasi dayntu taagnayn oon lagu dheganayn, wuu sadaqaysan karaa wixii markaasi aan daynta bixinteeda saamayn ku yeelanayn ama aan dhaawacaynin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay qofka qur'aanka wada akhriya iyo qofka suurat likhlaas akhriya ma isku ajriba?
Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan in uu yidhi suuratu likhlaas akhrinteedu qur-aanka akhrintiisa oo kale la mid tahay. Laakiin culimmadu waxay leeyihin laba shay marka laisku shabaho, tashbiihaasi inay dhinac walba isaga mid yihiin kama dhalanayso, inay dhinac walba 100% ka siman yihiin kama dhalanayso. Bibacdi alwujuuh baa laga yaabaa inay, leanna waxa weeye hadduu qur-aanka akhriskooda 100% la mid yahay, dee qur-aanka akhriskiisa waaba la iska dayn lahaa, suurat likhlaas unbaaba la akhrin lahaa. Mana ahayne, nabiguna sal alla alay wasalam qur-aankoo kaamila in la akhriyo ayuu jideeyey, qur-aankuna ammaanay, salafkuna saasay ahaayeenoo suuratul ikhlaas keliya laguma gaabsan jirin. Haddii ay 100% isku ajir yihiinna, Say culimmadu leeyihiin, waxaa dhici lahayd in qur-aanka akhriskiisaba la iska daayo oo laga gaabsado suuratul ikhlaas unaad ku celceliso. Saas daraaddeed dhinac walba isaga mid maaha, laakiin fii bacdi alwujuuh bay isaga mid noqon karayaan. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay qof baa zako siiyey qaraabadiisa, haddii isagoon ogeyn ilmihiisu wax ka cunaan, zakadii ma ka gudaysaa? Wuxuu yidhi qof baa wuxuu siiyey qof qaraabadiisa ah oo laakiin zakadu ku baxaso ayuu zakadii siiyey. Kadib carruurtiisii, ninkan zakada bixiyey, carruurtiisii baa la cuntay qofkii zakada la siiyey. Markaa zakadaasi ma ka gudaysaayoo ma ka gudmaysaa, ma ka baxaysaa?
Way ka gudaysaa, leanna isaga sakada wuxuu dhigay meeshii loogu talagalay, dadkii mudnaa buu siiyey. Qaraabanimaduna uma diideyso ruuxu hadduu miskiin yahay ama faqiir yahay, qaraabanimadu sakada in la siiyo uma diideyso. Amaa carruurtiisa wax ka cuntay, dee cidda sakada la siiyey, ruuxa sakada bixiye ehelkiisa waxbuu ka siin karaa oo way cuni karaan, isaga unbaan la ogolayn inay dib ugu soo noqoto. Sakaduu bixiyey inay dib ugu soo noqoto, dib u gato lama ogola. Laakiin dadkaa kale inay ruuxii la siiyey uu wax ka siiyo ama wax ka cunaan dhib ma leh. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay marka la yidhaahdo ama marka la dhaaranayo, hadduu ruuxu yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulka ayaan ku dhaartay, muxuu yahay xukunkiisu?
Waa qalad, meesha rasuulku ma jiro. Dhaar Ilaahay iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa keliya lagu dhaartaa. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uri sal lla alay wasalam, man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Ciddii dhaaranaysa alla keligii ha ku dhaarato, saasuu rasuulkeena sal alla alay slam. Waxaa kaloo xadiid kale ahaa, laa taxlifuu biaabaa'ikum, aabayaashiin ha ku dhaaranina. Marka rasuulku meeshaa ma laha. Waxaa jira xaq rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam iyo xaq alla leeyahay. Xaqa alla leeyahay in rasuul la siiyo waa qalad, in laysku qaso waa qalad. Dhaarashadu marka waa Ilaahay buu khaas u yahay, magacyadiisa sifaadkiisa ayaa lagu dhaartaa, makhluuqse laguma dhaaran karo. Kacbada laguma dhaaran karo, rabbilkacba ma dhihi karti. Rasuulka laguma dhan karo, wa Muxammadin ma dhihi karti sal alla alay wasalam. Allah iyo rasuulka isma raacin karti markaad dhaaranayso. Alla iyo rasuulka lama dhihi karayo, waa laba arrimood oo kala gooni ah. Xaq Ilaahay leeyahay addoommo lama siin karo, xataa rasuul ha noqdo, malag ha noqdo, ciduu dooni ha noqdo. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay nin baa gabadh masaafaystay, iyagoo dhexda sii maraya ayuu gaadhigii rogmaday, gabadhiina halkaas ayay ku dhimatay. Dhimashada gabadha miyaa loo qabsanayaa ninkaas, diyadeediise miyaa lagu yeelanayaa?
Maya, loo qabsan maayo. Maxaa yeele ruux baaliqa, ruux qaangaara oo caqligiisii joogo, haddii uu qasbay oo ay tahay xoog uu ku muquuniyey, waa masalo kale. Laakiin gabadh guurdoon ah oo nin iyadu khiyaarkeeda ku raacday oo mukallafa oo caqli leh oo iyadu jidkaa martay, dee iyadaa martay. Soomaalidu waxyaalaha ay ku khaldanta bay ka mid tahay. Nin iyo naag ayaa laga yaabaa mid walba iyagoo khiyaarkooda inay xumaan sameeyaan. Waa xumaanay u qasteen, mudaaweeca wey, khaladkii bay wax ka gashay, dembigii bay wax ka gashay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay gabadhanadii baad fara xumaysay, xaal iyo waxaan kaaga fadhinaa muxuu ahay xaqeedii. War gabadhu ciyaarta qayb bay ka ahay. Yaa gabadhan waa ilmo yaroo la qasbay bay, mise waa muxuu ahay waxayna rabin baa lagu muquuniyey. Ruux mukallafa waay. Saas daraaddeed ba waqtiyadii nabigeena ay dhici jirtay sal alla alay wasalam, labadooda inta lasoo qabtaa la wada jeedli jiray, haddii guuru horreeyeyna la dili jiray. Laakiin ma jirin wax la yidhaahdo ninkana xaal iyo xoolaha laga qaado, tanina waa miskiina, iyada dembi ma saara. Khaladaadka Soomaalida ay ku jirtay ka mid tahay. Marka gabadhan mukallaf waay, iyadaa masaafada ogolaatay, khaladka iyadaa gashay. Hadday gashayna ninkani baabuurkana ma wadin oo baabuurka isagu ma qallibin, Isaguna wuu saarnay, iyaduna way saarnay, labaduna khiyaar bay lahaayeen, khiyaarkeeday ku fuushay. Wax ninkan dembi loo saaro la yidhahda baasha bixi ma jiro. Wuu sasabtay baa la dhihi karaa. Hadduu sasabtayna dee way diidi kartay, soo maa? Khiyaarkeeda way diidi kartay, iyadaa ogolaatay. Sidaas daraaddeed dhiiggeeda Ilaahay u dembi dhaaf, cidna kuma laha. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee salaadaha kadib la isla qaado ma bannaan yahay?
Salliga nabigu sal alla alay wasalam waa cibaado madax bannaan, waana cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka waa cibaado xilli walba iyo xaalad walba lagu cibaadaysto. Laakiin salliga nabigu sal alla alay wasalam mar waajib buu noqdaa, waa ataxiyaadka gadaashiisa salaada oo kale. Marna waa sunna oo waa xaalaadka kale. Meel iyo qaab uusan rabbi nebiga uga sugnayn haddii loo sameeyana waa bidco. Salligu bidcanimada ma aha, laakiin wakhtiga lagu qaydayo iyo qaabka loo samaynayo. Cibaadadii ku soo aroortay qaab fardiya in loo sameeyo, haddii qaab jamaaciya loo sameeyo, qaabkaa jamaaciga ee loo sameeyey baa bidco ka dhigaya. Dikriga aan loogu talagelin qaabka jamaaciga, qaab wada jira haddii la caadaysto, wadajirkaasaa ka dhigaya bidco. Waxaana loo yaqaanaa albidca alidaafiya la dhahaa. Waqti aynan cibaadadani ku xadidnayn oo shareecadu ku xadidin haddaad ku xadidana, taxdiidka aad cibaadada waqtigaa ku xadiday baa ka dhigaya bidca ka dhigaya, oo iyadana waxaa la yidhahdaa albidca alidaafiya la yidhahdaa. Marna shayga asalkiisaa bidca oon sal lahayn, marna shaygu asal ahaan wuu sugan yahay dikrigani iyo cibaadadani, laakiin waxaad ku xidhay waxyaala ayna shareecadu ku xidhin, waqti gooniya, meel gooniya, qaab gooniya. Taasaa waxaa la yidhahdaa albidac alidaafiya la dhahaa. Marka ma bannaana nabigu sal alla alay wasalam salaadda marka laga baxo salli la qaadana ma jirin, salli soo aroorayna ma jiro. Meesha adkaar kalea ku jirta. Salaadda marka laga baxo astaqfirullah, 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 allahuma anta asalaam wa minka asalaam, adkaar baa ku jirta. Subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar 33, soo maaragta? Adkaartaasaa nabigu geliyey sal alla alay wasalam. Meeshii marka cibaadadaa la geliyey inaad adigu salliga soo geliso sax maa. Waana midda Ibnu Cumar oo kale ka sugan. Cabdillahi ibni Cumar radi allahu tacala canhu ardaa, saxaabadii nabiga ka mid ahaa, ayaa nin baa agtiisa ku hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maxaa ka khaldan? Ya maxaa khaldan? Markaad hindhisto ruuxa agtaada ku hindhisto oo alxamdu lilah idhaahdo, inaad tidhaahdo markaad hindhisto adiga hindhisto alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maxaa dhiba ku jira? Maxaa ka qaldan? Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah oo masalliga nabiga qaldan? Ya meesha la geliyey baa qaldan. Saas daradeed baa Ibnu Cumar wuxuu yidhi wa ana aquulu wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aniga laftaydu salliga ma diidani, ilaan caamada iyo wadaadada barnaamijka wax ka khaldan yihiin markaaba waxay la boodayaan salligii baa la diiday. Ibnu Cumar taasuu uga hortago wuxuu yidhi aniga laftaydu salliga ma diidani, laakiin maa haakada callamanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed sidaa wax nooma barin buu yidhi. Wuxuuna baray buu ruux markuu hindhiso inuu yidhaahdo alxamdu lilah. Muxuu diiday marka? Salligan meesha la soo geliyey buu diiday. Saxaabadu saasay ahaan jireen, meeshan kuma jiro, meeluusan ku jirin ha gelinin marka, Soomaaliya halkaasay diidi jireen. Marka cibaadadu meelayna lahayn lama geliyo, meeshay leedahay keliyata ayaa lagu khaas yeelaa. Alxamdu lilah bas. Waxaa la mid oo kale markaad cuntada cunayso, soo bismillahi dheh lama dhihin. Ka warran haddaad tidhahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, maxaa ka khaldan? Ya ma araxmaan araxiim baa khaldan? Maya, laakiin nebigu kuma darin sal alla alay wasalam. Ya araxmaan araxiim meel bay leedahay, araxmaan araxiim meel bay leedahay. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam markuu na barayay cuntada iyo bisinka iyo waysada iyo Keliya waxaa soo arooray bismi illaah, intii nebiga ka soo aroortay baan ku ekaanaynaa, soo ma? In siyaada ana ku dari mayno, soo ma? Marka wadaadka bidcada iyo sunnada aan kala aqoonin oo wax ka khaldan yihiin, isagu wuxuu ku leeyahy maxaa ka macnaa, maxaa dhiba haddaan intan ku siyaadin? Dee hadday khayr tahay nebigaa ugu siyaadin lahaa, adi madiin baa noo jidayn, rasuulkaa noo jiday, intanuna nabiga ku gaabsaday sal alla alay slam, soo maa? Sidaas daraaddeed waa inaad aada ugu baraarugto. Inta badan bidaca idaafiga la yidhaahdo dadku kuma baraarugaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya dadkan nimankan la yidhaahdo qur'aaniyiinta iyo takfiirka?
Way kala duwan yihiin, isma laha. Waxaa la yidhaahdaa waa qolo daa'ifo inta badan Ingiriiskaa sameeyey, shiba qaar Hindiya ka samaysmeen, Indiya iyo Pakistan iyo ayay ka samaysmeen. Ingiriisku waaguu isticmaalka dhulkaa qabsadoo muslimiinta ka qabsaday ayuu wuxuu bilaabay in uu ahay kuwa qaadiyaaniyada ahay, waa ku khaldan. Qur'aaniyadu waa fi'o iyo firqo taagan ama rumaysan Qur'aanka keliya ayaanu qaadanaynaa, axaadiista nabigana uma baahnin. Marka inay gaalo yihiin baa laisku waafaqsan yahay, inay gaalo yihiin oo ayna muslim ahayn baa laisku waafaqsan yahay. Maxaa yeelay Qur'aankii laguma dhaqmi karo in badan oo ka mid ah haddaan sunnada loo isticmaalin. Sunnaduna Qur'aankii bay sharxaysaa, caddaynaysaa, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabiga saas wadiifadiisa, wixii Ilaahay soo dejiyay inuu dadka u caddeeyo oo sharxo. Xadiidkii nabiguna waa kii ahaa rasuulku sal alay wasalam, alaa inii uutiitu alqur'aana wa midlahu macah. Qur'aankaa laysiiyey, mid qur'aankoo kale ana waa laysiiyey oo axaadiista. In badan baad Qur'aanka Kariimka ku aragteen, yani waxa weeye alkitaaba waalxikma, alkitaaba waalxikma. Kitaabka la garay waa Qur'aanka, xikmadduna nabiga la siiyey waa sunnada, axaadiista rasuulka sal alay wasalam. Sidaas daraaddeed ciddii tidhaahda Qur'aanka basaan ku kaaftoomaya, axaadiisna uma baahni, wuu gaaloobaya, kumana dhaqmi karo Qur'aanka Kariimka. Mithaal basiit ah, salaadaha shanta hala tukada soo lama dhihin, soo layskuma waafaqsan shanta salaadood. Salaada duhurku inay 4 ragcadood tahay, xaggee Qur'aanka kaga taalla? Casarku inuu 4 ragcadood yahay, xaggee Qur'aanka kaga taalla? Maqribku inuu 3 yahay, xaggee kaga taalla? Cishuhu inuu 4 yahay, xaggee kaga taalla? Tartiibkan salaada u kala dambaysa loo tukanayo xaggee Qur'aanka kaga taalla? Qur-aanku waa duuduubay, salaada wuu duuduubay, laakiin yaa sharxay? Nabiga sal alla alay slam. Sekada sidoo kale, sekada bixiya iyo bacdu tafaasiil baa kusoo arortay Qur-aanka, laakiin sekada tafaasiisheeda nabigaa bixiyay sal alla alay slam. Xajkii axkaamta qaarkood Qur-aankay ku timid, laakiin tafaasiil fara badan waxaa ka bixiyay nabiga sal alla alay slam. Wahaakada soonkii, wax walba marka axkaamta diinta ka mid ahay Qur-aanku iyo sunnada nebigu ma kala maarmaan sal alla alay slam. Qoladaa marka waxaa la yidhaahdaa qur'aaniyiin baa la dhahaa. Amaa takfiirku iyagu waa dadka muslimiinta ah ee wax lagu gaalaysiiyo aan ku dhicin gaalaysiiya. Magacoodii horena khawaarij baa la dhihi jiray iyo maariqa. Takfiir baa gadaal dambe loo bixiyey, waana isku mid. Waxaan lagu gaaloobayn bay dadka ku gaalaysiiyaan, muxuu ahay muslimiinta ayay gaalaysiiyaan, kadibna dhiiggooday bannaystaan. Asalkoodu marka waa khawaarijtii nabigu ka digay sal alla alay slam, axaadiista badanna ku soo aroortay weeyaan. Marka way kala duwan yihiin, yani wax weeyaan xilliga yimaadeenna way kala duwan yihiin, afkaartooduna way kala duwan tahay, isku mid maaha. Nacam, xukunkooduna waa kala duwan yihiin. Oo bilijmaac qur'aaniyiintu waa gaalo murtadiin ah, laakiin khawaarijta iyo takfiirka gaalaysiintoodu waa maxalu khilaaf bayna asaxaaba waalculamaa. Waa la isku khilaafsan yahay ma gaala mise waa muslim, waxaana loo badan yahay inayna gaalo ahayn inay muslim yihiin. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, nin baa guursaday gabadh ciddada ku jirta, mana uusan ogeyn, carruur ayayna u dhashay. Kadib ayuu ogaaday, muxuu sameynayaa? Carruurtiisa sidee la dhahayaa?
Allah Qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Islaan ciddo ku jirta xarig ma qabto, waana ijmaac.
Cidda hadday ku jirto ama ciddatulwafaad ha noqdo, ciddadii islaan laga dhintay ciddadeedii, ama ciddatu talaaq ha noqdo, furitaan ciddo ku timid ha noqoto, marba hadday ciddo ku jirto xadhig ma qabanayo. Iyadu hadday u qarisay waa dembiiley, waxay samaynaysana zinay ahayd. Isaguse hadduusan ogeyn oo loo qariyey oo uu sidaasi nin islaantiisii u tegay oo ictiqaadsanaa ama malaynayay oo sidaa ugu galmooday, isagu dembi ma leh, leanna waxa weye khata waay. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, Allah wuxuu yihi nacam, kama fi saxiixi Muslim. Marka waa nooc min alkhata, isaga khata buu galay, khata'ana ruuxa muslimka looma qabto. Carruurtii baa timi, carruurtu waa xalaal, carruurtu waa xalaal, aabbahood bay ku abtirsan, sharci bayna ku dhasheen. Oo see waa meeshu meel saxa maba jirin, see ilmuhu xalaal ku noqonaya? Way kala duwan tahay. Ilmaha sidoodaba waxay raacayaan aabbahood, nasabkiisa waxay qaadanayaan, saxna ku noqonayaan. Keliya markuu u galmoonayo islaanta inuu rumaysan yahay inay xalaal u tahay, xataa xaqiiqatul amri yayna xalaalba u ahaanin, laakiin isaga sidaa markaa ka dhaadhacsan ee ugu galmoonayo, hadduu ictiqaadsan yahay inay xaaskiisiiyo xalaal u tahay, niyada hadduu ugu galmoonayo oo sidaa rumaysan yahay, intaasaa ku filan ilmuhu inay ilmo sharciya noqdaan. Masaa'il badan baana halkaa ku imaanaya, sida masalada ay dhahaan yani wadu shubha, wadu shubha midda mid ka daranba, yacni galmada ninku uu islaan uusan qabin u galmoonayo isagoo moodaya xaaskiisii inay tahay. Ninkiiyo safar ku maqan oo iska maqan ayuu amin habeennimaha gurigii soo galay, nalna ma jirin waagii hore soo ogta. Kadibna islaan allooban oo sariirtiisa ku jiifta ayuu ka duldhacay, wuu barakeeyey, hawshuu ka dhammaystay, uur bay qaaday, xadhigna kuma xidhna. Ogow, maxaa la yidhaahdaa? Wad'u shubha la dhahaa. Asagu markuu u galmoonayo muxuu moodayay? Wuxuu moodayay xaaskiisa inuu galmaanayo, soo maha? Ilmaha sidaa ku uur qaada oo sidaa ku dhasha waa ilmihiisi, waa ilmo sax. Galmaduna khalad bay ahayd. Gabadhan guurka la guuriye khalad buu ahaa, leanna cidday ku jirtay, laakiin galmada loogu galmooday niyada waxay ahayd isaga inay xalaal u tahay buu moodayay. Intaasaana ilmaha ku filan inuu ilmo sharciya noqdo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay qubuurta la dhiso maxay diintu ka qabtaa?
Qubuurta la dhiso, qubuurta lama dhisi karo. Nabigeenu sala allahu alayh waali wasalam qabriga wuxuu yidhi taa ka qadarkeeda dhulka ha ka sarreeyo, carradii laga soo saarayna dib ha loogu celiyo qadra shibrin, intaan ayaan laga siyaadinin. Xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah fi saxiixi Muslim wuxuu leeyahay Abulhayaaj nin la yidhahdo, Abulhayaajow, ma kula diraa wixii nebigu ila diray sal alla alay wasalam? Oo muxuu yahay? Qabri taagan oo dhisan haddaad aragto dumi. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa nebigu wuxuu nahiyey oo reebay, isaguna fi saxiix Muslim, rasuulku wuxuu reebay in qubuurta la dhiso. Marka qubuurta dhisideedu ma bannaana, wax kala saarayana ma jiro. Qubuurta awliyada iyo saalixiinta iyo culimada iyo qubuurta caamada wax kala saaraya ma jiro. Saas daraaddeed kutubta fiqiga ah mas'alada kala qaadka ay culimada qaarkood kala qaadeen oo yidhaahdeen qubuurta culimada iyo waa la dhisi karaa, awliyada, caamadana lama dhisi karayo, wax daliila ma cuskana. Nabiga sal alla alay wasalam axaadiista ka soo aroortay waa caam, waa mutlaq, ma kala qaadin. Ninka qaydaya daliil buu u baahan yahay. Marka ninka qaydaya daliil buu u baahan yahay, sax maaha. Marka qubuurta waa in sideeda loo daaya. Sababta loo diidaya maxay tahay in la dhiso? Waxaa loo diidayaa in lagu fitnoobaa laga baqaya, oo bini aadamka shirkigii ugu horreeyey uu galay iyo tawxiidkii ka khaldamay wuxuu ka yimid qubuur lagu xadgudbay, qubuur yani inta la dhisay kadibna la caabuday. Sidaa halkaasay ka timid marka nebigu inuu ka digo sal alla alay slam arrintaana la xaaraameeyo. Marka ma bannaano, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay ruuxii qof kale xanta oo wax badan ka sheega, macafis guud unbuu weydiisanayaa mise waa inuu u Yidhi uu u wada sheego.
Waxba laazim ma aha, waxba laazim ma aha inaad u faahfaahayso. Hadaad tidhaahdo waan kugu khaldamay, waan ku xantay, waan ku caayay, iska kay cafi, oo uu sidaa kugu cafiyo, dhib male. Waxba laazim ma aha inaad sii kala dhigdhigto. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii uu qofku ku tukado isagoo cawradiisu muuqato ama weyse la'aanba uu ku tukado, mar dambe uu xasuusto, salaada ma inuu soo celiyaa?
Labada mas'aleba waxa weeye salaadda wuu soo celinaya. Mid waa ijmaac, midna jumhuurtaa qabta. Midda weyse la'aan iyo tahaaro la'aan hadduu ku tukado inuu salaadda soo celinaya waa ijmaac. Xadiidkii saxiixana ku sugan, nebigu uri sal alla alay wasalam, alla ma aqbalo salaad tahaaro la'aan ah. Amaa midda cawrada asturkeeda lays amray iyadoo qayb ka mida qaawanta hadduu tukado, iyadana salaadu ma ansaxayso, waa inuu soo celiyo, laakiin cinda jumhuuri alculamaa waay, culimmadu say u badan yihiin, waana sida saxiixa ah salaadda in la soo celinayo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekhana, ninku haddii uu xaaskiisa ku yidhaahdo saddexdii dalaaqadood ayaad igaga furan tahay, mar dhowna uu yidhaahdo anigu hal dalqad ah unbaan ula jeeday, ma saddexdii bay ku furmasaa gabadhaasi mise hal dalqad ah?
Waa masale khilaafiya waaye, khilaafkeeduna ilaa xilligii saxaabadu soo taxna ilaa ay haddana waa jiraa. Madaahibta afarta ah waxay qabaan dalqadaha haddii la israaciyo inay israacayaan. Ninku hadduu laba yidhaahdo, labadu inay tagayaan, saddex hadduu yidhaahdo, saddexdu inay israacayaan. Aimada qaarkoodna waxay qabaan inayna dalqaduhu israacin, oo saddex haddii la yidhahdo mid baa laga soo qaaday, laba haddii la yidhahdo mid baa laga soo qaaday, markiiba mid unbaa dhici karta. Sidaana culimaa qabta. Marka waa masale khilaafiya waaye. Masaa-ishaasi khilaafiyada ah ilaa waqtigii salafka soo taxnayd, hadday noqoto in laga fatwoodana, ninka markaa la weydiiyo sidii la xoog badan buu u fatwoonayaa cidda weydiisa. Hadday noqoto mas'aladaasi masale maxkamad iyo qadaa tagtana, waxaa goynaya maxkamadaha waddanka ka jira iyo madhabka markaa ay cuskan yihiin. Oo matalan waddankeennan oo kale madhabka shaaficiga baa yaa maxaakimtu inta badan ay raacaan. Marka hadday masaladu maxaakim tagtana, maxaakimtaasaa lagu kala saaray, oo caalamulislaami baa hadda kala ah. Caalamulislaami in badan oo ka mid ah hadda waxay qaataan madhabkan dhahaya dalqaduhu isma raacaan. Masar baa ka mid ah, Sacuudigaa ka mid ah, Khaliijkaa ka mid ah, waddamo fara badan oo muslimiinta. Marka hadday masaladu qadaa tagtana, qadaaga iyo maxkamaduhu khilaafka way xasmin karaan. Masaa-isha khilaafiga ah inta khilaafkooda uu jiro waa intay wadaadada dhexdooda ku wareegaysanayso, Sheekh hebel baa sida dhe, Sheekh hebel baa sida. Laakiin maxkamaddu hadday tagto, maxkamaddu midkay qaadato muran lagama keeni karo. Hadday maxkamaddu tidhahdo masaladu waa sidaa, wadaad warkiis waa xidhmay, waa ku daayay, laanna qadaagu waa mulzam, fatwaduna mulzam ma aha. Masaa-ishaas marka noocaas weeye, khilaafkeeduna waa caan, culimmada ninbana sibaa la xoog badan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaanu xaaskayga isku fahmi la'nahay xubinkayga taranka oo yar, marka qaliin ma isku samayn karaa oo qaliin intaan isku sameeyo ma weynaysan karaa? Waa ka ilkahaba waxa weeye la xidho, marka halkaana qaliin ma ka geli karaa buu leeyahay.
Way ka hadleen culimmada muslimiintu, waa masale horey looga hadlay, wax hadda inagu cusub ma aha. Marka waxay leeyihiin laa ba'sa, wax dhiba ma leh haddii sidiisa lagu daaweyn karo, ama ma ahe exercise iyo jimicsi loo samayn karo, ama operation iyo qalliinba lagu samayn karo. Leanna waxay leeyihiin wuxuu u adeegayaa maqsuud sharci ah. Maqsuudka sharciga waxa weeye ninku inuu reer yeesho kana ilmo dhalo. Haddii marka waxa weye reerkiiba wax deeqo uusan haynin, markaasi lana daaweyn karo oo la muxuu ahay la cilaajin karayo, waa la cilaajinaa. Xubnaha kale la mid tahay, xubnaha kale hadduu xubinku shaqadiisii qaban waayo, soo qalliin laguma samayn karo. Gacantu hadday shaqadeeda qaban weydo, qalliin baa lagu samaynaya.
Soo maha? Lugtu hadday maroortanto ama soo kogato oo lagu socon waayo, soo la hagaajin maayo. Marka tanba isbitaalkeeda waad ogoshiin, maxaad ku diidantihiin kana in la toostoosiyo? Marka dhib male, maqsuud sharciga buu gudanaya, wax dhibaataa male. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay hooyo foolanaysa welina aan umulin, biyo iyo dhiigna ka socdaan, salaada miyaa lagu leeyahay inta ay foolanayso welina ayna umulin?
Hooyo.
Waa hooyo foolanaysa wey.
Haa, inta uusan dhiigku imaanin haa waa lagu leeyahay. Intuusan dhiigku soo bixin, dhacaamada ka horreeya dhiigga way ku tukanaysaa salaadda. Haddii waqtigeeda soo galo way tukan, oo iyadoo dhacaanku ka socdo bay tukan. Waa sida haweeney dhiig furanku ku dhaco kale oo iyadoo dhiigku ka socdo tukanaysa. Amaa markuu dhiigga dhalmadu soo baxo oo qeybtiisa ugu horreysa soo baxo, markaasay salaadu ku kor noqonaysaa oo aan lala tukan karin, waa dhiiggii dhalmada markaa. Laakiin dhacaamadan hore ma qaadanayaan xukunka dhiigga dhalmada, ma qaadanayaan. Hadday waqtigu soo galo waa inay tukato. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaa jira meyd jaamacadaha la dhigo si ardaydu ay ugu tababarato, diintu maxay ka qabtaa meydka in halkaa la dhigo?
Arrinkaasi waxay leeyihiin culimmadu asal ahaan ma bannaana, gaar ahaan hadduu meydku muslim yahay, leanno meydka muslimku wuxuu leeyahay xurmo sida isagoo nool oo kale xurmaduu leeyahay. Xadiis nebi baana ku soo arooray, meydka muslimka ah xurmada wuxuu leeyahay uu leeyahay marka uu nool yahay oo kale. Marka in lagu xadgudbo maaha, bal qabriga uu ruuxa muslimkii ku jiro in lagu xadgudbo maaha, laguma istaagi karo, laguma fadhiisan karo, laguma xaajo gudan karo, waa muxtaram waay. Waxay leeyihiin marka culimmadu, haddii laga kaaftoomi karo oo yani meydad kale oo hawshaa lagu fulin karo la helo, ama ma ahe waxaa jira xayawaano waxaa jira bini aadamka ay aada isu shabahaan dhanka jidhka oo qallimada lagu baran karo, kuwa haddii laga kaaftoomi karana waa in lagu kaaftoomo. Hadday noqoto ay ku xidhanto ruuxa muslimka ah meydkiisa in lagu barto cilmiga qalliinka, meel kaloo looga wareegana ayna jirin, qalliinka lagu baranayana dad kale lagu badbaadin rabo, markaasi waxay leeyihiin addaruuratu tubiixu lmaxduuraat bay markaa gelaysaa, yacni sida qur-aanku tilmaamay. Marka waa xaalad daruuro, meel looga wareegana markaa aan lahayn, mafsadada ku jirta ruuxa muslimka jidhkiisa in la jeexo iyo mafsadada ku jirta dad cudur u baaba'aya in la badbaadiyana, mafsadadana ka yar. Xaaladaasoo kale markay timaadana irtikaabu akhafi dararayn baa la qaadanaya. Marka dawaabid bay leedahay, haddii dawaabideedii la helo way bannaanaan, haddii dawaabideedii la waayo asalku waa inuu xaaraam yahay ruuxa muslimkaa jidhkiisa in lagu xadgudbo. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan u shaqeeyaa shirkad, shirkadaasi marka ay qandaraasyada
Galayso gacan ha ku siin, xadgudub cid samaynayso gacan ha ku siin, kaalmaha ka geysan. Nacam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay jinka iyo insiga wax ma kala iibsan karaan oo ganacsi ma dhex mari karaa?
Calaaqaad saxa oo sharci ah ma dhex mari karaan, laakiin way dhici kartaa inay isku shaqaystaan. Fi suurati alancaam waa Ilaahay waa ka Allah tabaaraka wa tacaala ku sheegay inay is adeegsan karaan oo is isticmaali karaan. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah haddii aad aragto, caliyow, burburi. Taallooyinka la dhisana inta badan waxaa loo dhisaa in la caabudo oo wax laga raadsado oo xaqii Ilaahay la siiyo oo dhib iyo dheef lala aado. Marka waa shirki iyo kufri. Wixii shirki iyo kufri wasiilo oo loo isticmaalayana waa in la burburiyo waayo. Nabigeenu sal alla alay wasalam xilligii uu Madiine awoodda yeeshay, wax alla wixii sanam ay Qurayshtu caabudi jirtay oo dhan iyo Carabtu intuu rag u diray baa la burburiyey. Marka wax kastoo alla ka sokow la caabudo oo geed ah ama dhagax ah ama muxuu ahay.
Gumbur la dhisay ah sharcan waxa weeye waxaan amrannahay in la burburiyo, in la dhisana waa xaaraamoo ruuxa dhisayaay shirki iyo gaalnimo iyo kufri iyo fitno ayuu ummadda gelinayaa oo sabab u noqonaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay sawir mala geli karaa, muxuuse yahay xukunkiisu? Sawir unbuu soo qoray, muusan kala saarin.
Sawirka midka gacanta iyo midka taallada ee taagan ee noolaha ah waa xaaraan, waa la isku waafaqsan yahay. Sawirka midka kamerada lagu qaado ee photographiga ah, kaas bay culimmadu ay khilaaf ka jiraan, ma kii kaluu la mid yahay oo axaadiista sawirka ku soo aroortay yuu galayaa, mise kani waa nooc kaleoo xukumkii sawir ma laha. Khilaafkaasi marka khilaaf jira weeye, laakiin sida fiican wixii ayna xaaja keenin oo markaa dan keenaysa ayna jirin in laga kaaftoomaa fiican, khuruujan min alkhilaaf, si muxuu ahay diinta loogu taxadaro. Wixii laakiin duruufi ay kalifayso loo baahan yahay markaasi dhib male. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay sheekh, noo faa'iidee kutubta ugu wanaagsan ee mucaamalaadka mucaasirka ah ka hadasha. Haddii aan su-aasha ku celiyo, su-aal ma aha kolley, waa codsi baad moodaa. Wuxuu leeyahay qofka warqadan soo qoray, kutubta almucaamalaat almucaasira ka hadasha sheekh wax nooga faa'iidee buu yidhi.
Kutubtaas way fara badan tahay. Mucaamalaadka mucaasirka ah ee beeca iyo shiraha iyo ribada iyo ku saabsan bangiyada mucaamalkooda, mu'asasaadka maaliga ee mucaamalaadkan caalamiga ee cuquudda maaliga ku saabsan, ee kutubta wax ka qortay aad bay u fara badan tahay. In badanna waxaad ka heli kartaan maktabaadka kutubta iibiya, waana cilmi u baahan in cinaayo khaasa la siiyo. Laakiin waxaa shardi ah in marka hore aad fiqigii, cilmigii fiqigii hore inaad wax ka taqaano oo asaasiyan aad garanayso. Marka kadib waa lagu takhasusaa, maxaa yeelay cuquuddan iyo mucaamalaadkan mucaasirka ah marar badan sida ay hadda yihiin oo loo isticmaalo uguma qora kutubta fiqiga ee qadiimka ah. Oo mucaamalaadka hadda bunuugta iyo mucaamalaadkooda ka heli maysid minhaajka iyo irshaadka iyo xawaashidooda iyo ka heli maysid, bal marar badan waa mucaamalaad mucaqad ah oo murakab ah oo dhowr caqdi oo la isdhexgeliyey waay. Marka ninka ka hadlaya ama ka fatwoonaya ama ka tala bixinaya wuxuu u baahan yahay inuu takhasus gooniya ku yeesho oo uu akhriyo yacni kutubta laga qoray iyo daraasaadka laga diyaariyey, waa laga maarmaan. Waxaana u fiican yacni kutubta laga qoray fataawida jamaaciga. Fataawida waxaa jirta, waxna waa kitaab nin khaasa qoray, waxna waa fataawi ku soo baxday culimo fara badan oo kulmay oo masalada daraaseeyey, sida maalan Majmacu Fiqi Lislaami oo kale oo raabidada raacsan, Majmacu Fiqi Lislaami oo Munadamatu Tacaawun Islaami raacsan, oo taqriiban masaa-isha inta badanba ka hadlaba. Waxaa ka mid a maalan Hay'at lfatwa oo waddamadu leeyihiin, waddamada islaamka mid walba hay'at lfatwa bay leedahay. Sanaadiiqu zakaa baa jira oo wixii zaka ku saabsan fataawideeda ka hadla, culimo intay ururiyaan. Marka fataawida jamaaciga oo culimo isugu tageen baa marar badan ka fiican yacni kitaabaadka fardiga ah oo hal nin culimo ah qoray. Maxaa yeelay yani markay culimo badan masalada daraaseeyaan oy ka wada niqaashaan, dhinacyadeeda kala gedisan bay bislaynayaan, wax ka hoos bixi kara waa yaryahay. Marka inta badan fataawidaas way qoran tahay. Majmacu Fiqi Lislaami, labada majmacba, Hay'atu Kibaar Alculamaa iyo muxuu hay'at lfatwa Sacuudiga iyo wadamo fara badan, Suudaan iyo way leeyihiin. Marka kuwaasaa u ron, kuwaasina kutub bay leeyihiin laga qoray. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Sheekhana, saa'ilkan su-aal buu soo gudbiyey, waxaan aada u jeclaa inaan ka gudbo, hase ahaatee wuxuu hoosta ka raaciyey ilaahay baan kugu dhaarshay weydii sheekha. Marka su-aashu waxay tahay: asalaamu calaykum sheekh, sheekha waxaan weydiinayaa maxaa u dhexeeya labada jameeco ee kala ah Ictisaam iyo Jadiidiyo, se muxuu ahaa asalka Jadiidiyo?
Se laakiin xillimaa la aas-aasay jamaacada Jadiidiya?
Qadaayaadka noocan ah, itijahaadka dacwiga ah, ama magaca la baxa ama magaca iyagu ayna la bixinin loo bixiyo, inta badan waxay ku salaysan yihiin ijtihaadaad ay dadkii uun barnaamijkaa waday ay ku ijtihaadeen. Ijtihaadkoodu marka qad yusiib wa qad yukhti, waa khaldami karaa waana saxmi karaan, waana bani aadam, ama waa kooxo isku fikrad ah, ama magac la baxaan ama maamul ha yeeshaan, ama waa koox magac leh, maamul leh oo isku xidhan, dacwadaa iyo diinta in loo adeegana ujeeddadoodu tahay. Acmaashooduna khaladna waa ka imaan karaa, saxna waa ka imaan karaa. Sida adiga shakhsiga aba tasarufaadkaagu saxna u yeelan karo, khata'na u yeelan karayo. Mar hadday sidaas tahay, keliya waxaad ku laabataan uun oo kaa kaafinaya intaad diinta fahanto ood qur-aanka fahanto ood sunnada nabiga fahanto ood cilmiga barato, markaasay kuu kala baxaysaa maxaa khaldan, maxaase saxsan. Inta ka horraysa aada ha isugu mashquulinin, aada ha isku mashquulinin. Cilmigaaga baro, jahligana ka bax. Markaad ka baxda kadib ayaad miisaanka heli kartaa cid aad la tacaawunayso, cid ay wax ka khaldan yihiin, cid ay wax u saxsan yihiin, si cad bay markaa kugu caddaan kartaa. Inta ka horraysana waxba ha isku dhibin. Adiga muxuu ahay wax badan oo kaaga maqani ma ay jirto. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, timaha ma marsan karaa dawo jilcisa?
Haddaynan jidhka dhibaato u geysanin caafimaadkiisa, timaha caafimaadkooda iyo jidhka caafimaadkiisa haddaynan dhib u geysanayn, isla markaana aadan dad ku khiyaamaynin oodan ku siraynin, dhib ma laha. Adoo tima adag haddaad gabadh guursanayso oo timaha u jilciso ood ku sirto, lama ogola, soo maa? Laakiin haddaadan cid ku khiyaamaynin, waxaad timaha ku jilcinaysana aynan maado nijaasana ahayn, isla markaana aynan timaha iyo jidhka caafimaadkooda dhib u geysanayn, dhib ma laha. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, lacagtan aan isticmaalo waxaana la isticmaala dad gaala ah oo aan nijaasada iska hagaajinin, marka lacagtaasi nijaaso ma noqon kartaa?
Haddii ma arkaayo marka nijaasoobaysa, shareecadeennu waxay ka mid tahay sideedaba abwaabta noocaas oo kale ah meelaha ay fududaysay, taysiirka ay gelisay ka mid tahay. Sideedaba shayga markaad leedahay waa nijaaso, waa inaad hubto nijaasanimadiisa. Haddaad aadan hubin, way dhici kartaa wax kuma nijaasoobaan, way dhici kartaa wax kuma nijaasoobaan. Adiga ma arkaayo marka nijaasoobaysa? Maya, soo maa? Waswaaska iska daa, soo maa? Midda labaad, gaalada sida saxiixa jidhkoodu nijaaso maaha. Gaalada jidhkoodu najiso maaha, laakiin caqiidadooda nijaaso ah. Inama almushrikuuna najas. Nijaasada qur-aanku sheegay waa nijaasada ictiqaadka. Amaa jidhkooda iyo maryahooda iyo weelashooda asal waa inay daahir yihiin, wixii markaa aan nijaaso lagu ogeyn. Saas daraaddeed buu nabigu la mucaamaloon jiray sal alla alay slam, oo martiqaadkooda cuni jiray, u tegi jiray, oo weelashooda marar badan isticmaali jiray nabigu sal alla alay wasalam, Soomaali. Marka yani waxaan ruuxu waswaaska iska dhicinayaa sax maaha. Bilmunaasaba, masalada waxaa ka dhalanaya dad aan muslim ahayn oo gaala ah baa guryaha ka shaqeeya oo xafiisyada ka shaqeeya, raashinka inoo kariya, dharka dhaqa. Ya taana ma su-aal baad ka keenaysaa oo waxaad haysaan, sheekhu, dharkii ma nijaas baa oo weelashii ma nijaas baa? Waxaas marka waxa weeye shareecadu way fududaysay. Gaalada wixii aan nijaaso cad lagu ogeyn asalku waa inuu daahir yahay. Lacagahan gaal baa taabtay iyo gaal bay soo martay, gaal baa sameeyey iyo haddaadan adigu nijaaso ku ogeyn, waa daahir. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Su-aal aynu horay aan ku weydiinay ayaa jirtay, laakiin qaab weydiintu ay iga khaldanayd. Waa su-aashii jibriga ku saabsanayd. Saa'ilku wuxuu su-aasha u dhigay, jibrigu waxaa jira dad Ganacsato ah oo alaabta ka soo qaata dalka dibaddiisa ka soo qaataa jira, kadibna iyagoona canshuurin soo geliya waddanka soo geliya. Dadkaasu markaa jibriga iyo kastamku way xoolahooda way qabtaan oo way dhacaan, kadibna meelo loogu talagalay baa la geeyaa. Xoolahaas dadka laga qabtay ee laga qaaday ayaa dib loo xaraashaa oo dadka laga iibiyaa. Marka xoolahaas dib loo xaraashayo ee dadka laga qaaday ma iibsan karaa bay su-aashu tahay.
Haddii xaq darro looga qaaday, cidda laga qaadayna ay cayiman tahay, waa mas'alo. Haddii nidaam uu isagu galay oo shaqeeya oo caqdi ah looga qaadayna, khalad uu leeyahay oo heshiisuu galay oo qeyb ka yahay oo lagu dhaqmo, haddii intuu garab maray looga qaado oo markaas isagu khaladka leeyahay ama aan la garanayninba xoolahani meeshay ka soo jeedeen, waa su-aashii horeen ka jawaabay. Wallahu aclam.